Canhaa waxaa laga wariyey Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: nahaahum nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa ka nahiyey asxaabtii can ilwisaali, soonka inay xidhiidhiyaan, raxmatan liajli raxmati, naxariis oo lahum ayagu naxariisanay. Xidhiidhinta waxaa la yidhaha adoo maanta soomana oo caawa aan waxba dhadhamin oo aan afurin inaad berri ku darto, wisaal baa la yidhaha kaas. Soonkii oo la xidhiidhiyo oo laba maalin iyo kasii badan ba laysku daba. Marka muxuu oga nahiyinaya? Waa naxariis uu u naxariisanaya. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: innaka tuwaasilu, adigu waad xidhiidhisaaye, maxaad aniga noogu diidaysaa, rasuulka Ilaahi? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, adinkoo kale ma ihi, war anigu adinka idinla mid ma ihi. Innii anigu abiitu waan baryaa, yudcimunii Rabbii, Rabbigay asagoo i quudinaya, wayasqiinii i waraabinaya. Anigu Ilaahay baa iquudiyo i waraabiye, adinka idinla mid ma ihi, yani aniga ha igu daynina oo soonka yani ha xidhiidhinina. Qof wax cunay oo kale. Marka innii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiinii, macnaheedu culamada laba macnay ku fasiraan. Waxay leeyihiin ruux wax cunay oo raashin ka dhargay iyo biyo ka dhargay awoodiisii oo kalea qofka yaa nabiga la siinaya. Oonkii iyo gaajadiiba waa laga qaadaya, ruux hadda biyo iyo raashin ka dhargay oo kale camal yuu noqonaya marka, oo quwadiisi baa loo yeelaya. Ama mehe cuntaaba la siinaya, Ilahay xaggiisa ka timid baa la siinaya. Muttafaqun caleyh. Macnaahu yajcalu, Ilaahay wuu yeelayaa, fiya fiigayga quwata man akala wa shariba, nin wax cunay oo wax cabay awooddiisii oo kalea la isiinaya. Marka maba baahanayo mana oomayo. Wa can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alxaaris bin Ricbiy radi Allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: innii la aquumu ila salaat, salaadaan anigu gelaya, fa asmacu, markaasa waxaan maqlayaa bukaa'a sabiy, ilmo yar oo ooyayay, ilmo ooyintiibu xaafadda ka maqlaya. Fa atajawazu, waan gaabinayaa, fii salaatii, salaadaydii baan soo gaabinayaa buri nabigu. Maxaan u soo gaabinayaa? Karaahiyata an ashuqa calaa ummihi, hooyadii inaan dhibo ayaan ka yaabaya. Waa de haweenkii jamaacadii bay ku jiraan soo maha, raggiina horay wey, haweenkiina gadaal bay ku tukanayaan. Marka oohintaa markuu nabigu guriga ka maqlo, wuxuu leeyahay hooyadiis baa jamaacadii ku jirtay, salaaddii haddii la dheeray intuu ilmaha ooyayay o dhan markay way ku dhibtoonaysaa, qalbigeedii baa wuxuu la jira canug. Riwaayadka qaar waxaa kusoo arortay makhaafata an tuftana ummuhu, hooyadii in la fidneeyo oo salaadu ka fidnowdaan ka yaabaya oo ilmaha ooyintiisa ku mashquusho wey. Markaasaan soo gaabinaya salaada soo gaabinaya. Rawahu Albukhaari.